Haween baa la sheegay in la hiri, warkaas may ku jira?
Wax la xiray way jiraan. Dadka la xirana dee wixii annaga aan u joogno meesha dowladnimadaas wax ka badan qofkii ka shaqeeya dee sharcigaa qabanaya.
Eedeeda keen salaamay gudoomiye Suldaan, ha ka dhawo warteelka Arlaadi geedka shirka degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku qayb galay degmada aad Qoyti iyo shirkan walakin ka dhikin.
Maasha Allah, walaalkay soo dhawow warteelka Arlaadi iyo dhammaan waa mar kale waan iisoo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan joognaa degmada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah South West State. Waxaa waa shirkan waa shir sanadleed, sanadkii hal maraa la qabtaa. Guddoomiyaasha degmooyinka dhammaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaasha gobolada dhammaan ka soo qayb galo. Wuxuu iga dhigan yahay inaan shirkigan markaan afraad aan imaado, waa markii afraad aan imaaday, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Shirkan markaan imaano waxaa waaye guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan guddoomiyaasha gobolada waxaa waaye waxaa la isdhaafsaday afkaaro, guddoomiye kasta caqabadaha haysto, challengeska, horumarada oo ka sheekeeya. Taas lamid ahna waxaan la tagnaa wixii meeshaan aan ka faa'iidno, waxaana kula noqonaa degmooyinkeena. Marka soo dhawow walaalkay, waana ku mahadsanahay, waana ku mahadsan tahay wareysiga ay la yeelatay.
Eedeeda maadsanta. Afgooye muddooyinka dambeeyay warar la ku tabiyay oo maamulka iyo tallaabooyin iyo qaadan, jawaabtaada ku biyaa sameeyay?
Degmada Afgooye waa degmo nabad ah, waa degmo access u leh in la tago oo 30 kilomitir caasimadda Soomaaliya u jirto. Cid allaale ciddii rabtana way imaan kartaa, way tagi kartaa, amniga way kasoo sheekey kartaa. Adiga hadda kula hadlaya hadda waa imaan kartaa degmada, kugu marti qaadaynaa. Wax caqabada hadda degmada ka taagan hadda aan kuu sheegaya ma jirto. Dadka waxaa waaye waa qof wax iska qoray ama qof Facebook wax iskaga qoray, annaga ma dhegeysanin. Annaga meesha dowladnimo u joognaa, dowladnimadaasaan ka shaqeynanaa, dowladnimadaasaan nagu weyn. Koonfur Galbeedna annaga waxaa waaye waa mas'uuliyadda naga saaran, waxa laga soo magacaabay inaan dowladnimadaas ilaaliyo, si sharci, sifo sharci aan ku ilaaliyo. Soo dhow.
Haween baa la sheegay in la hiri, warkaas may ku jira?
Wax la xiray way jiraan. Dadka la xirana dee wixii annaga aan u joogno meesha dowladnimadaas wax ka badan qofkii ka shaqeeya dee sharcigaa qabanaya. Sharcigana waxa qofka alaalo qofku sharciga wuxuu ka helo ayuu leeyahay.
Howlgal baa bilowday markii Afgooye jidka la ka furo, howlgalkaas bal.
Howlgalkaas waan soo dhaweyneynaa, inkastoo Marko iyo Afgooye iyo gobolka sidiisa kaba oo deris uu yahay, degmooyinka waa degmooyin qaar isku furan, qaarna haddaa la furay. Howlgalkaas waxaan rajeynayaa insha Allah inuu guuleysto, mid miro dhal oo noqdo, isku socodka sidii hore ay ahaan jirtay oo macnaha qof kasta oo gawaaridiisa ama baabuurkiisa amase dee isku socodka waddada inuu furmo waa muhiim. Waa dhaqaalaha kobcayo, horumaraha ka jirto, beeraleyda beerada falanayaan, waxyaabo badan oo dee hadda xaniban ayaa furmaya.
Fariinta inka dambeyd shicibkaada andiraas?
Fariinta ugu dambeyd aan dirayo waxaan leeyahay qof walba dowladnimadiisa ha ilaalsado. Degmooyinka badanaa guddoomiyaasha dhalinyarada, macnaha guddoomiyaal dhalinyaraha joogo, ku-xigeenada dhalinyaraha joogo, taliyayaasha sidoo kale waa dhalinyaro. Qof walba dowladnimada daqo, dowladnimadaas aan ka shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad waa mahadsanta.